Madaxweynaha Venezuela iyo xaaskiisa ayaa goordhow gacanta lagu dhigay howlgal ciidamada Mareykanka ay daqiiqado ka hor ka fuliyeen gudaha dalkaasi, waxaana la burburiyey guud ahaan madaxtooyada waddankaas. Madaxweynaha Venezuela ninka lagu magacaabo Nicolas Maduro waa laga saaray guud ahaan dalka isaga iyo xaaskiisa. Madaxweyne Trump ayaana xaqiijiyey in saacadaha soo aadan uu qaban doono war-saxaafadeed uga warbixinayo xaaladda guud ee Venezuela iyo halka loo jihaynayo, maadaama gacanta lagu dhigay madaxweynahoodii iyo weliba xaaskiisii. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa warbixin iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ee ku saabsan xogahaas, balse ka hor faahfaahinta xogtan, fadlan daawada muuqaalka like saar, sii share garee oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena Warsheekh Media oo gambareelka furo si aanay kuu dhaafin wararkii macluumaadka halkan aynu ku baahino. Qaybta hoose ee commentigana aragtidaada waa inugula wadaagi kartaa. Haddiise ay tahay booqashadaada koowaad, ha ilaawin inaad muuqaalkan la wadaagto saaxiibadaada si aynu u helno saaxiib sida adiga oo kale u wanaagsan, islamarkaana aynu horay idinkaga soo gudbino habdha update ka jira. Madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump ayaa daqiiqado ka hor ku dhawaaqay in lasoo gebagabeeyey howlgal guuleystay oo ciidanka Mareykanka ay ka fuliyeen gudaha Venezuela. Ka hor howlgalkan inta aanu guuleysan, waxaa Venezuela ka dhacay duqeymo culus oo saacado kooban qaatay, taa oo lagu burburiyey kaabayaal dhaqaale oo muhiim u ahaa dalkaasi. Waxaana ujeedku ahaa howlgalkan soo qabashada madaxweynaha waddankaasi ninka lagu magacaabo Nicolas Maduro iyo xaaskiisa. Waxaana lagu guuleystay in gacanta lagu dhigo madaxweynaha Venezuela iyo xaaskiisa kadib duqeymo iyo dagaalo ciidanka Mareykanka ay saacado ku hayeen gudaha waddanka Venezuela. Trump ayaa xaqiijiyey in lagu guuleystay in madaxweynaha waddanka Venezuela iyo xaaskiisa laga saaro gudaha Venezuela, islamarkaana ciidanka Mareykanka ay ula baxaan goob iyagoo ay u qorsheeyeen inay geeyaan madaxweynahan iyo xaaskiisa. Howlgalka lagu soo qabtay madaxweynaha Venezuela ma aanu qaadan wax ka badan hal saac oo daqiiqado keliya ayaa lagu soo gabagabeeyey, waana tan sababtay in howlgalka lasoo afjaro, waxaana haatan la joojiyey guud ahaan duqeyntii ka socotay waddankaasi. Trump ayaa durba xaqiijiyey markii gacanta lagu dhigay kadib inuu gacanta ugu jiro madaxweynaha Venezuela iyo xaaskiisa. Madaxweynaha Venezuela iyo xaaskiisa ayaa la filayaa in la geeyo gudaha Mareykanka, halkaasna ay kula kulmaan madaxweynaha Mareykanka oo in badan u digay madaxweynaha Venezuela, sheegayna in ay fududahay in gacanta dalka Mareykanka uu soo galo. Madaxweynaha Venezuela iyo xaaskiisa oo ayagu u arkayay inay yihiin dad haysta awood ciidan iyo weliba militari xoog leh oo ku filan difaacooda, ayay tani u muuqatay riyo dhalanteeda oo lagu soo gebagabeeyey saacado kooban, islamarkaana lagu soo afjaray waayihii riyada ee xilkahaysanka ahaa ee madaxweynaha Venezuela uu ku doonayay inuu sii maamulo dalkan, iyadoo Mareykanku ay sheegeen in cid kasta oo kasoo horjeesata waddanka Mareykanka sidan iyo si lamida loo soo qaban doono. Waa sidii hadalka uu dhigay madaxweyne Trump oo goordhow la hadlay islamarkaana warbixin gaara siiyey la taliyihiisa sare ee dhanka warfaafinta, iyadoona la qorsheynayo lana diyaar garoobayo in war-saxaafadeed rasmiya uu siiyo guud ahaan caalamka madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump, oo isagoo si aada u daneynaya soo qabashada madaxweynaha waddanka Venezuela Nicolas Maduro iyo xaaskiisa. Madaxweynaha Venezuela ayaa sidoo kaleeto qudhiisu ilaa iyo haatan waxaa la xaqiijiyey inuu ku sugan yahay xaalad la yaab ah kadib markii ciidamadii uu aaminsanaa inay difaacayaan gebi ahaan ay isaga carareen, islamarkaana ka hor soo qabashadiisa waxaa gebi ahaan dhulka lala simay oo duqeymo xoog leh loo geystay gudaha Venezuela kaabayaal dhaqaale oo muhiim ah oo ay ku jirto xarunta madaxtooyada, guriga gaarka ah ee madaxweynaha iyo weliba goobo kale oo muhiim u ahaa oo ay ka mid tahay goobta isgaarsiinta rasmiga ah ee laga xukumo waddankaasi. Haddaba daawada, wixii warar iyo macluumaad ee kusoo kordha xaaladda Venezuela waa adiga cidda koowaad ee helaysa macluumaadka rasmiga ah ee ku saabsan xogahan. Balse ka hor, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, ha ilaawin inaad subscribe ina soo dhahdo, gabareelka furto oo ka mid noqotid saaxiibada sida joogtada ah warbixinada halkan aynu ku daabacno wala socda. Mahadsanid.